Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto.
Nidaamka dowladnimo ee awoodda badan lahayn iyo duruufaha ku gadaaman dhallinyarada ayaa sare u qaaday inay u hanqal taagaan dalal shisheeye si ay u helaan nolol dhaanta tan taala dhulkooda hooyo. Soomaalida ayaa caan ku ah 20kii sane u dambeysay tahriibka, waana safar tahriibka ah oo ay uga boqoolayaan dalalka reer Yurub, marina u ah dalal ay ka mid tahay Liibiya, iyagoo cagta maala saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya.
Masiibada la hollin waayey, ilfaha ummadii u qaaday, dhibtaay kiciisayuunka mid weeyaan sii huraysaa. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?
Soomaaliya oo ah waddan muddo dheer ku jira deganaansho la'aan siyaasadeed, dagaallo, abaaro, waxbarasho la'aan iyo fayadhowr xumo ayaa horseeday dhaqaale burbur muddo dheer ah, taasoo saameyn daran ku yeelatay suuqa shaqaalaha, gaar ahaan dhallinyarada. Ururka Shaqaalaha Adduunka ILO waxay 2016kii qortay in dakhliga qofka Soomaaliga soo galay celcelis ahaan uu yahay $226, halka dalka Qatar oo ah waddamada ugu qanisan adduunka uu yahay 141,543 dollar. Sidoo kale warbixinta xagga horumarka aadanaha ee Soomaaliya, Somali Human Development Report 2012dii, waxa ay leedahay in ka badan 54% dadka shaqayn kara waa shaqo la'aan. Waxay kaloo caddaynaysaa warbixintan in da'yarta u dhexaysa 14 ilaa 29 ay 67% yihiin shaqo la'aan. Haddaba 5 sano kadib warbixintan oy xasilooni darro siyaasadeed iyo amni xumo sii jirto, islamarkaana ardayda jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxa ama ka qalin jabiya ay sii korortay, maxaa la filan karaa? Inkastoo culeysyadaas jiraan, haddana waxaa jira waxoogaa yar oo horumar ah oo ay horseeday dhowr qodob oo isbiirsaday. Waxaa ka mid ah dowladda, shirkado gaar loo leeyahay, hay'ado caalami ah iyo kuwa gudaha oo bixiya fursad shaqo, inkastoo la tilmaamay nidaamkooda shaqo qorista uu yahay mid jid fiican aan loo marin. Qodobka labaad ayaa ah inay soo badanayaan xirfadlayaal waxbartay oo leh xirfad caam ah iyo kuwa gaar ah, maadaama ay bateen jaamacadaha iyo goobaha kale, taasina ay horseeday in aqoonta lagu tartamo. Amniga oo yara hagaagay oo dhiirigelin u ah maalgashi Soomaaliya ajnabiga leh ayaa qodob kale oo horumar laga dareemayo. Waxaa kaloo qodob muhiim ah in bangiyada qaar sameeyaan maalgelin yaryar oo horseeda in dhallinyaro badan ku dhiiradaan hal abuur iyo ganacsi yaryar. Dad badan waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay il gaara ku eegto, mas'uuliyadna iska saarto dhallinyarada ku dhammaanaya badda shisheeye. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah dayac dowladeed. Waa inay gacan ka geystaan sida wax uga qaban lahaayeen shabakadaha fuliya mashruuca tahriibinta dhallinyarada si ay u yaraadaan tahriibka dhallinteena Soomaaliyeed. Dhallinyaradu waa tiirka iyo maskaxda waddan kasta. Horumar waliba oo dalku tallaabsadana waxaa saldhig u ah dhallinyarada. Waa in laga faa'iidaystaa awoodda firfircoonida iyo maskaxda dhallinyarada, shaqo abuurna loogu sameeyo dalkooda.
Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.